Waxaan la yaabaa qof yacni quality-ga leh, yacni saa u liita oo diin aan lahayn, dhaqankii fiicnaa Soomaalida aan lahayn, wax kaloo maadii ay soo baratay aanan jirin, damiir yacni dadnimo ama garasho waa uun qofka biniaadamka loogu soo istaagi kara, yacni ka aradan totally, ayaa baarlamaankii xubin ka ah. Xubin keliya ma ahee, waaba ku-xigeenkii koowaadba. Marka qaarkood waxayba noqotaaba kursiisimaha madaxweynaha, markuu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay maqan yihiin labaduba, sidii laba jeer hore noqotayba madow kursiisimaha madaxweynaha. Subxaan Allah, yacni.
War dadkaada, War dadkaada, War dadkaada, War dadkaada ayaga dhan iska hadla.
Dadkee? Xaaji Cali. Dadkee? Dhib badanaa. Xaaji Cali.
War dadkaada, War dadkaada, war dadkaada, War dadkaada ayaga dhan iska hadla.
Dadkee? Xaaji Cali. Dadkee? Dhib badanaa.
Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin, gabadhii maalmihii dhaweed hanjabaadeedii laga fadhiisan lahaa, ayaa haddana saddexdii maalin ee ugu dambeysay, maalinka maanta ku saddexa, waxay ka bixin laadahay: waa la idilayaa, waa la idilayaa, waa la idilayaa, waa la igu raad joogaa, hanjabaadaa i soo gaaray. Gabadhii dadaan la aqoon iyo shayaadiin dad baabaacsanaya oo hurdadii iyo jiifkii iyo cuntadii wax walbuu diiday, war saxaafadeed bixi ka bixi laadahay, iyo Twitter wax kusoo qorto, iyo culimmadii oo shiriso oo leedahay, maaragtay, dad ba ay daba joogo si khalada aniga wax iiga fahmay ee culumooy ka dhaadhiciya. Bal cabsida iyo daciifnimada qofka ku jirta oo qofkii hadda maalmahanba maaragtay laga joogi kari lahaa, waa la marinayaa, waa la marinayaa, waa ya hanjabaado yar baa loo soo diray qoftii, waatan hurdadii waa diiday. Waxaan la yaabaa qof yacni quality-ga leh, yacni saa u liita oo diin aan lahayn, dhaqankii fiicnaa Soomaalida aan lahayn, wax kaloo maadii ay soo baratay aanan jirin, damiir yacni dadnimo ama garasho waa uun qofka biniaadamka loogu soo istaagi kara, yacni ka aradan totally, ayaa baarlamaankii xubin ka ah. Xubin keliya ma ahee, waaba ku-xigeenkii koowaadba. Marka qaarkood waxayba noqotaaba kursiisimaha madaxweynaha, markuu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay maqan yihiin labaduba, sidii laba jeer hore noqotayba madow kursiisimaha madaxweynaha. Subxaan Allah, yacni waan aan ooye albaabada ii xiraan maqli jiray mogta waliba quality-gaas, yacni inna lillahi wa inna, yacni heerkaas aan gaarnay Soomaali. Yacni Sacdiyo wallaahi waa lesson in qof noocaas oo kalea uu madax yacni loo yahay. Yani wasiiradana ma dhaamaan, odaygan meesha fadhiya Aadamadowna ma waxba ma dhaamo isaguna. Ya xadiis baa jiray, maaragtay, inuu saxiix yahay in kale ma aqaano, dheeraa oon ka xasuusto: wa kana zaciima alqowma ardalahum. Yacni sug waxyaalaha lagu garan karaa malaha qiyaamada iyo musiibooyinka waaweyn inay soo socdaan iyo balooyinka waxaa ka mid ah markuu zaciim alqowma ardalahum, yacni qoomka uu madax u noqdo kooda ugu liita ee ugu sharka badan ee dhib ma ahay wax kale aan laga filin, halkii loo baahnaa ninkii ugu maaragtay xikmad badan, ugu dadnimo fiican, ya ugu aaraa wanaagsan, yacni inuu noqdo. Waatan qaladii baa laga seexan layahay hadda. Anigu waa kasoo horjeedaa in maaragtay wax la yeelayo ama la dilo, waa kasoo horjeedaa dabcan. Waxaan jecelahay haddii gabadhaasi yacni wax laga qabanayo in sharciga lasoo hortaago, hadduu sharci jiraba ya.
Laakiin daciifnimada dadka iyagayna tusaysaa maalinka maanta ah halka aan marayno in Sacdiye iyo wax lamida ee baarlamaanka maarta inoo dhex fadhiyaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waataad arkaysa qayladeedii hadda la akhrinayay iyadoo le mogtahay culimada shirinayso oo le dad ba ay daba joogay intaa mogta shalay tiri, doraad bay tiri, yaa idaa daaqat calayhim alarda bimaa ruxubat, yani dhulkii baa cidhiir la noqday. Waxaana wax kale maaha, waa culimmadii hadashay, dadkii kale maaragtay, waalidiintii iyo waxgaradkii, haldoorkan ummadda, dadkii damiirka lahaa, ummaddu damiir bay leedahay, ayaa ka kacay oo ka gilgishay hadallada foosha xumaa. Haddii kale maanta meel xun baanu gaari lahayn. The only thing necessary for the triumph of evil, for good man to do nothing. Hadalkaa waxaa yidhi Burke baa yidhi, ninkii caanka ahaa Edmund Burke, philosopherkii weynaaye Irishka. Yacni musiibadu ama sharku waxay u baahan yahan iyo qolooyinkan xun waxaa keliya u baahan yihin waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa inay gacmaha laabtaan oo waxba aan la samayn oo laga aamuso. Laakiin Ilaahay khayr ha siiyo ummaddii Soomaaliyeed oo weli damiirkeedii leh ayaa hadashay oo ka qeylisay oo tiri: "Anagu ma rabno inaan diinteena iyo dhaqankeena iibino thamanan, yacni yaa diraahiman macduudaad ku iibino." War waxaan maqli jiray dad baa qandaraasi kusoo qaata, yacni dadka masaakiinta ee abaaruhu ayaan maarata wax u geenaynaa ama raashin loo keenayba dhexda kala baxaan. Qaar baan maqli jiray NGO iyo meelaha iyaga qandaraasyo kala duwan soo qaadan jiray oo ciyaalka iyo dumarka iyo waxyaalahaasaan caawinaa, xuquuqda bini-aadanka, xayawaanaadka, environmentiga, qoloba waxbay sheegan jirtay. Laakiin maalinka maanta qoombaa soo baxay qandaraas lagu leeyahay kusoo qaadanaya qoom Luut. Inaa lillahi wa inaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee 2 cisho ka hor hadlay ee arrintanna maaragtay iska fogeynayay, ee markuu arkay shacabkii ummadii oo dhan oo kacday oo u baqay kursigiisaan sir, isagana far baa ku godan, weli hadalkiisu ma cadda, madmadow baa ku jira. Waa kii la kulmay gabadha baarlamaanka haysata maaragtay Holland, Vera Beckham, oo qolooyinkan yani ah qomluudka, waa lesbian, waa naag naag kalaa qabta, iyadaa la qabaa lagu leeyahay, oo naag baa qabta. Ya asalkeedana waxaan maqlay aabaheed wuxuu ka yimid Morocco miya, hooyadeed ma waa Dutch. Marka Vera Beckham uu la kulmay, waa la shiray, waxyaala fara badan uu tegay, Austria uu tegay, Belgium buu tegay, Luxembourg, wadamo badan campaign buu ku jira odaygu. Odayga dadka yaqaana iyo intaan ka aragnay during the election intuu socday afcaashiisa, waxaa ka cad odaygaas in uu yahay nin aan la aamini karin, nin xoola jecel, da-daa 70 jirta marayo, laakiin adduun jecel oo la iibsan karo. Markaas yacni nimanka dadka baarlamaanku jira in yar uun damiir leh, wallaahi Ilaahay subxana wa tacaala weydiin doonaa dhaarta ay dhaarteen, ummaddaa u dhaarteen ee diintaas in ay badbaadinayaan dadka iyo dalka ay badbaadin doonaan. Maanta qiyaam waa la weydiin doonaa, waa taariikh weeyaan. Sidii raggii hore baarlamaanka mas-uulka ka ahaa, Maxamed Mursal iyo Muudey, ya ninkii Muudey muxuu aha, Cabdiweli muxuu Muudey, hadaladii uu ka yiri baarlamaanka taariikhi weeyaan, siduu uga yacni diiday, uga biyo diiday oo banaanka ugu tuuray markii qoomaluudkay wateen gabadhii iyaga ka horreysay ee Deeqa Yaasin la oran jiray, wasiirka hore maaragtay dumarka iyo maaragtay ee arrintan soo celcelinaysa qoomaluudka, ganafka ku dhuftay meesha ka bixi. Haddana maanta waxaa wata mashruucan Sacdiye iyo Madoobe iyo tan gabadhan Khadiijo ay dhahaan Diriime, laakiin Khadiijo Diiri iyo ninkan Aadan Madoobe waa ka maskax badan yihiin Sacdiyadan doqonta ee banaanka kusoo tuuray. Iyaday dheheen mogtahay hadhadal, iyaguna hoos ahaan bay wax ka wadin. Soomaalidu waa mahadsan tahay, diinteeda ilaashteen, dhaqankooda ilaashteen, dadnimadooda ilaashteen. Aad baan nii salaamayaa. Fadla sii share garee, baashan sii gudbiya. Soomaaliya hadla, diintiina u hadla, dhaqankiina u hadla, dadnimadiina u hadla, jiritaankiina u hadla. Yaad sugaysaan? Ya fadlan sii share gareeya. Aad baan nii salaamaya. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum.